Baa inanta siiyey yuu ahaa. Haddii aad tahay Xasan Sheekh Maxamuud oo aad naba tibi Xamar, inantaa annagaa ku siinay. Niig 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 Aljabuuti, gabadha Ismaaciil Cumar Geelle, saacadan laga bilaabo annaga ayaa xidida, annaga ayaa Ciise ah, annaga ayaa naqnaqa, annaga ayaa nugnuga. Yuu ahaa waryaa baastar iyo baastar ku dhalay ee Kulmiyey baastarkii yuu ahaa. Ma Xirsi baa bixiyey inan? Yaa bixiyey? Ma Faysal Cali Waraabaa inan bixiyey? Yaa bixiyey? Ma Cabdilaahi Darawal baa bixiyey? Yaa bixiyey inanta? Yaa bixinayay kalab iyo kalab ku dhaca ee Kulmiye? Yaa istubidhiin inamadii madaarka ka wada shaqaynayey markii ay dowladda Kulmiye ka qabsateen ee aa ka qabsateen ee Siireeyaa ka qabsateen? Yaa ina Kaahin, yaa baastar, yaa Muuse, yaa kalab, yaa ay, yaa futuulin, waryaa yaa kalaabiin, yaa wasakhiin. Markii aad ka qabsateen Siiraayo, inamada Xamar wada jooga toddobada xidhan iyo kala dilay wada jooga toddobada xidhan iyo kala dilay wada jooga toddobada xidhan iyo kala dilay, yaa moodaysaan dadka? Ma dumarkan iyo caruurta soo gala TikToka yaadna moodaysaa? Yaanunay muxuu yidhi Siriya Caad Xuseen Xas, ninkii reer Guuleed, muxuu yidhi? Siriya Caad ee adeerka ah, Siriya Caad, xumaan iyo samaan wax kastoon sameeyaba amba waan ka soo saari jiray. Sayma kii gala salanaa amuurtani Cabdow sowlalama soo yaaray saada gabayga waayadan ma tirin sadaladeedii hadiba aniga oo daayey ayay waxay dareensiinay balansaasho maanta kolaan sayma tiriya. Yaa eriyey inamada Muqdisho tegay? Adiga. Yaa eriyey kuwii madaar ka shaqeeyey? Adiga. Yaad ku eriday? Maxamuud Xaashi dartii baad ku eriday. Nacal adiga yaab, Maxamuud Xaashi dartii baad ku eriday, dhammaantood la wada tegeen Xamar. Yaa wanjalay markii dambe? Yaa baastarin warnaga aamusa. Dadka waxaa idinku taqaanaan oo aa Kulmiya u taqaanaan iyo cashuur gooja cadoo taqaanaan iyo maatidoo dhibtaan iyo dumarka Ismaaciil Cumar Geelloo bixisaan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo ina siisaan iyo Farmaajo la fadhiisataan iyo futuudoo keentaan iyo naqnaqoo keentaan iyo idaawidhoo keentaan iyo hoonafowoo keentaan iyo aymiidhanoo keentaan iyo dalkoo tirahdaan Dir iyo Ir iyo Sabaalo iyo balaayana gelisaan iyo Oromo iyo balaayo iyo futuud intaba idinkaa keenay. Ayay aydu dhashay, ragna waa idinla xisaabtamaya. Saylow lubaaxuba hadduu sabana gaajoodo, saryanka iyo aaranka hadduu saydi jiri waayo, sanatayn hadduu sida wadaad sooman ka ahaado, saariga garduuriya hadduu seexda dhirihiis isagoon sadweyn qabin, haddii saa'id laga doono sababka iyo feedhaha iyo hadduu sabka ka higuudo, sibciin meel haddii laga maqlayo sugi bannaankeed, sariibadaha xoolaha hadduu saacad ku agmeero, sadqa male dharaarta neefkuu dibadda saara. Rag baa idin haya. Markaasaad leedahay Xirsi baa wuxuu tegay, Xirsi baa tegay Kenya, wuxuu la kulmaya Xasan Sheekh Maxamuud, Ciraa tegay. Yaa dee la kulmaya? Waxaad sheegaysa yaa la hadlaba? Yaa yaqaanba Xasan Sheekh Maxamuudka sheegaysidba? Yaa yaqaanba? Yaa ina siiya? Adaa siiya, adoo Kulmiya abaa siiya, adaa madaxweynaha amba bixiya, adigaa geeya Jabuuti, adigaa ilaa almeheratulmeher, alniikatulniik, alnakhnaqtunakhnakh, almehertu meher, alnignignignig, aldhuflo dhuflo dhuflo, alnakhnakhnakhnakh. Adaa yidhaahdaa. Man idhaahna annagu mana bixina. Annagu inanu Xasan Sheekh Maxamuud dhalay iyo miduu dhalay Ismaaciil Cumar Geelle iyo miduu dhalay kan Laascaanood haystaa, waryaa Firdhiye, miduu Firdhiye dhalayna ma bixino, miduu dhalay Xasan Sheekh Maxamuudna ma bixino, miduu dhalay Ismaaciil Cumar Geellena ma bixino. Wuxuuba waxay ku cad yihiin oo ay ku cad yihiin xusbiga Kulmiye iyo madaxweynahooda. Nacalad baa hooyadin ku taalla, baajuubayo baajuumu dhala. Ma waxaanu idiin diranay naago iyo rag in dhuflaynayo caashaturayo niknakh nuqnakh niknakh nuqnakh niknakh baanu kuu diranay annagu. Yay ku caddayna Kaahinow, kii diray matay adigu Muuse ayabay ku dhala, kii Muuse diray matay fataal iyo fataal ku dhalay. Yaad leedahay Ciraa qabtay Kenya oo u tegaya Xasan Sheekh Maxamuud. Cira dee wuxuu u tegey, hadduu tegey Cira, wuxuu u tegey guddoomiyaha xusbiga Wadani, wuxuu u tegey oo u tegey hay-adaha bixiya in lacagta doorashooyinka u yeedhay. Maxaad ka hadlaysaa? Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa noo yeedhay? Ma Ismaaciil Cumar Geelaan noo yeedhay? Ma inantii Ismaaciil Cumar Geelaanu bixinaynay? Ma hablo Kiiniya joogaanu bixinaynay? Ma tii tuu Farmaajo dhalaanu bixinaynay annagu? Na waxaa taqaanaan ha noola imanina. Xusbiyada mucaaradkana noola imanina. Beritoolana Faysal baa tegaya.
Xusbiyada mucaaridka waxaa u yeedhay oo u yeedhay maanta Soomaaliya dhegaysta, waxaa u yeedhay hay-adihii bixin jiray lacagta doorashooyinka lagu galayo ayaa Wadanina u yeedhay, Uxudna u yeedhay. Dabeeta annagu ma Faysal Cali Waraabaa ina bixiya oo dabeetana intuu tago Jabuuti, ha waxaanu idin siinay oonu idin siinay ina Ismaaciil Cumar Geelle nakh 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 nol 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 weer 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 buu yidhahdaa malagu. Maceda intuu tegay Jabuuti, haddaad tahay Xasan Sheekh Maxamuud, inankaad adeerka u tahay, annagaa siinay naagta wedh uma herinay hamug, dabeetana ha meherkeedu waa fargal, ha yaradkeeduna waa faras. Idinkaa waxaan dhura oon yaqaano oy dabacadiina tahay. Haddaanu Kenya tagnana oonu xisbiyada mucaaridkaa nahayna, macno iyo weji siyaasadeed baanu ku tagnaa. This I hold you coming now. Yaa dowladaha noo yeedhay? Maxaa noogu yeedheen? Haddaanu Jabuuti qabannana waa haddaanu annagoo dee hawlo kale qabanno, laakiin ma qabanno annagu oo ma qabanno inuu Saleemaan Gaal yidhaahdo intuu soo hadlo iyadoo ummadoo dhammi daawanayso oo Cabdilqaadir Jirde loo yeedho oo Cabdilqaadir Jirde yidhaahdo war maxaa dhacay, oo 6da galabnimo loo yeedho, kaalay waxa soo socda, waxa soo socda, hee waxa soo socda in Abiy Axmed ayaa soo wada Farmaajo, Abiy Axmed baa Farmaajo soo wada, Abiy Axmed baa Farmaajo soo wada. Idinka idinku cadday Kulmiyo, hoolofayuu ku cadiyey, idinka idinku caddaha. Diryuu ku cadiyey, idinka idinku caddahay. Irir Soomaaliyuu ku cadyahay, idinka idinku caddahay. Oromayay ku caddahay, idinka idinku caddahay. Gurigood wuxuu baayay ku caddahay, idinka idinku caddahay. Dalka kuwa baabiyey waayo idinka weeye. Markaasaad doonaysaan waxaad ceebta u taqaan rag bay camalkiisa tahay buur. Annagu waxaan ceeb baanu naqaanaa madaxweyne ina bixiyey iyo ha Ciise iska dhigay iyo ha Jabuuti qabtay iyo ha waxaanu ku meherinay oonu ku meherinay waanu idin siinay inantaa. Haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, waxaanu raacinay faras iyo fargal. Waxaanu idin nidhi ha alxikaayatu niik oo haddana niig waxaa yidhaahdaa waa Kulmiye. Waryaa, annagu ma bixina hablaha, naxalaabaa dhalay sulaadiintaa bixiya hablaha oo dadka dhaqamada ama bixiya hablaha. Annagu si haddaanu siyaasad meel ku tegayno, Cabdiraxmaan Cirana wuxuu tagaa isagoo iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan iyagoo taygu u xidhayay buu tagaayo. This I hold you coming now is more to 40 line. One is the bind, the bind is the near the house you Ciro. What happened now you Xirsi Cali Xaaji Xasan? What happened now ya Faysal Cali Waraabe? This I hold you maxaa nugu yeedheen? What happened now? Hadday Carab u tagaan iyo kayf xaalag akhbaarag isloonag fi miya miya. Hadday u tagaan madaxweynaha kililka shanaad ee Mustafa Xagjarna, waxay ku yidhahdaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dalka iyo dalkaba aan wada ilaashano, xuduudada aan wada ilaashano bay dee yidhahdaan. Laakiin ma nidhaahno waxaanu siinay oo aanu siinay haa inantu dhalay hee Mustafa Cagjar haa ayaanu ku bixinay faras haye iyo fargal haye nuqnaq haye naqnaq. War waxaan nagu garan mayne, waxaan idinkaa dabeecadu lahaa, waxa idinku dabeecadda u lahaydeen, Irirka dabeecadda idinku u lahaydeen, Irir Soomaaliya dabeecadda u lahaydeen, holofowa idinku keenayseen, hablaha idinku Jabuuti ku bixinayseen, waxaa idinku taqaaneen, idaawidha taqaaneen, hamugta taqaaneen, ashadda taqaaneen, Kulmiyow ukhtusha taqaaneen, tuugnimada taqaaneen, fataalnimada taqaaneen, hablaha bixin jirteen, inamadii idinka wada yaacay Xamar u galay lagu wada laayey. Annaga halamoodina dadkuba lagama yaacaane nagay nagu dhalay. Xirsi Cali Xaaji Xasanna isagoo tayga xidhan buu yidhahdaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, كيف حالك أخبارك شلونك الدولة الجمهورية الصومالية الحسبة الوطنية في قدومية الحسبي الحرسي علي حاج حسن what happy now waxaan u baahanay waxay waxay waxa. Laakiin ma yidhaahdaan Cabdiraxmaan Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan doono iyo Cabdilqaadir Jirta doono, ma yidhaahdaan waxaanu bixinay gabadhii uu dhalay Farmaajo, waxaanu bixinay gabadhii uu dhalay Xasan Sheekh Maxamed, waxaanu bixinay gabadhii uu dhalay. Nacalaa inan gumeedkaatiin ku yaal inta dalka hayseen, inta inan gumeedee nala kulmatay, inta arrinee nala kulmatay. Oday yaroo madow ka soo dejiya airportka oo madow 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 hoolo fulaylaad moodda inuu Ilaahay cadaabayba, Ilaahayba uu kariyey.
Ayaa doonaysaan dadka dabeetana inaad tirahdaa ha Xirsi iyo ha UCID baa u kacay Kenya, ha Xasan Sheekh Maxamuud bay la kulmayaan. Oo annaga ma idinkaa moodaysaan? Annagu maamulahaanu siinaa baa lagu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud idinkaa Jabuuti ku siinayay Kulmiyo, idinkaa waxaa laydin dirsanba bixinayeen. Idinku ma Ciisa haydin marka bixinayseen? Ma Ciisa haydin mise Kulmiya haydin? Dee bal soo dadka usoo sheega dee. Maxamed Kaahinow, yaa dee u sheegaysa? Yaad u sheegaysaa? Dadku may dhinteen baa lagu yidhi. Dhowr xishanu laafkaba iska daynay baanu moodin inaanu maqannahay. Ka daayo ummadda beenta. Xisbiyada mucaaradkuna Kenya waxa ugu yeedhay hadday caawa tagaan iyo hadday beri tagaan iyo hadday saa damba tagaanba, waxa ugu yeedhay dowladihii bixin jiray dhaqaalaha doorashooyinka ayaa u yeedhay. Markaasaa foosikooleyna soo dhiibaysa iyo kare maad arkaysa ooye iyo waxaa ilaa naxariisto, Allah naxariisto. Warinimadu waxay ku tageen, bal sheeg. Toddobaduba waxay ka shaqaynayeen dalkooda, toddobaduba waxay ka shaqaynayeen Somaliland, toddobaduba waxay ka shaqaynayeen madaarka Hargeysa. Maalintii aad Siiraaye ka qabsateen baa cadhaha kula qabteen Maxamuud Xaashi baa toddobaduba ku erideen. Way goosteen oo Xamar bay qabteen. Nacallah waalidkii oo idinku yaal. Ma waxaydaan dilin baa jira idinku Kulmiyo? Kulmiyahan dambow, ma waxaydaan idinku dilin baa jira? Ma dalaydaan idinku qarimin baa jira? Ma Gooja Caddaydaan idinku qarimin baa jira? Ma cajuur Gooja Caddaydaan soo saarin baa jirta? Ma dhibaato iyo dagaal waxaydaan idinku soo saarin baa jira? Ma Gooja Cadda dagaal aydaan ka ridin baa jira? Ma Laascaanood layska weeraro nimanaan soo saarin baa haydeen? Ma wax wal oo dhacayba soo idinkuma? Bal waxaa ku hadlaysaanay dadka ugu sheekaynaysa. Sharaab intaanu noolay dunida maadi kartid ayo way ku dhalay, annagaa kaa dambayna. Sharaab soo dhawaada. Sharaab waanu sii dhammaysanaynaa caydee. Talow meeday suldaankayga dhowr jeer soo qaraacay.
Gudoomiye, og salaama.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya. Waxaad ka warantaa Kulmiya waxay soo saareen macalool maqlayay dumar leh cashuurta Gooja Cadda habeenkiina laga qaada. Waxaa kaloo nimankani leeyihin markuu Xiro ama u baxo xisbiga Wadani meel ama Kenya looga yeedho ama Faysal looga yeedho ama UCID looga yeedho, xisbiyada mucaaradka qaranka waaweyn dee la garanayo, ha Xasan Sheekh Maxamuud bay la fadhiisanaya. Bal ummaddan waxaad u sheegtay inuu Saleebaan Gaal ahaa. Waa ka noole, waa ka nool dee Saleebaane, ila annagu been sheegi mayni. Ya Abiy Axmedow, adigu noo kalayo Farmaajo naga jooji. Kulmiya iyagaa Farmaajo la kulmay, iyagana la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Inan waadir yahay iyagaa inan siinayey. Waxaasoo dhan hadda ummadda u sheeg maxayse ka wadan arrintan. Waana ku salaam.
Gudoomiye, aad baan salaamaya adiga intaa hoos tagto, aad baan idin wada salaamaya dhammaantiin. Hadalkani waa hadal had iyo goor ay iska yidhaahdaan oo dee waynu garanaynaa Kulmiye waxaan inay shaqadiisii tahay oo waa shaqadiisii, ma garanaysaa, uu mar walba had iyo goor kusoo celcelin jiray. Waxaa jirta horta Somaliland tan iyo intii lagu dhawaaqay xukuumaddan, xukuumaddii ka horreysay Daahir Riyaale, waad ogeyd warqad lacag ka timi beesha caalamka ka timi oo aan Somaliland ku qornayn lama qaadan jirin. Taariikhda markii koowaad waxaad ogeyd 12 milyan oo lacag oo ku xanibnaa Muqdisho oo la yidhi magac ku soo baxaysaa. In uu diiday Muuse oo uu yidhi dooni maayo. Maalintii suuqu gubtayna si uu ugu dhuunto uu yidhi Soomaaliyadaba kusoo qoro siiya uun aan cunaya.
Waay, lacagtii waa heen maxay meesha?
Waa kii qaatay 12-kii milyan iyo 1 milyan oo dowladdu kusoo dartay, 13-ka milyanba meeluu geeyey ma naqaano. Dadka Hargeysana iyagaa guryahoodii dhisanaya. Horta waad ogeytaa.
Aad waa la soconnaa.
Wax allaale waxa hay-ada dalka siminaarada ku qabanaya bugaagta yaryar iyo waraaqaha siminaarada iyo waxay la imanayaan ama alaabtay keenayaan waxay kusoo qori jireen Somaliland waqtigii hore. Hadda wax walba waxa ku taalla Soomaaliya. Caawa haddaad qof ka qayb galay siminaar weydiiso, buugga yarusta Soomaaliya ku taalla. Yacni waxay awoodi kari waayeen wixii dalka uu Daahir Yaalo oo dalkoo intan ka dhaqaala yar ka joojiyey ama ina Cigaal ka joojiyey ama Tuur ka joojiyey inay ka joojiyaan, ma garata? Imaka maanta oo ugu dambeysay waad ogeyd. Halkan clip baan soo dhigay, kolley dad badanna maanta way soo dhigayeen sidaan arkayey. Cabdiqaadir Jirde ninkii shalay toole in Farmaajo Hargeysa kasoo degay naga celiyey buu ahaa.
Aad iyo
Iyagoo Kulmiya xambaarsan oo tunka ku sida Muuse Biixiyeyna Kaahin.
Aad iyo aad.
Cabdiqaadir Jirde ninkii loo yeedhay ee telefoonka laag fadhiisay layidhi Farmaajaa soo socdo noo imanaya, ee yidhi waar miyaa waalantiin, meeshu miyaanay dalkii Somaliland la odhan jirahay, waxay Farmaajaha imanaya.
Cabdiqaadir Jirduha waa ka nool, weliga noole, magaranaysaay.
Waa u nool ninkaas.
Cumar bin Khadaabka Somaliland. Horta waxaa haddaad maqasho, haddaad afka ka maqasho iyagoo waxaa meelaha ka shubayo leh in madaxweyne Cabdiraxmaan baa cid u tegey, waxa weeyaan maxaad nooga dheeraynaysaa baa la yidhaa. Ciddan u tagta Soomaaliya la kulantaa horta waa iyaga. Cidda la joogtay 6dii sane ugu dambeysay iyo 3 sano ka horreysay, sagaalkaa sanaba la kulmaysa waa iyaga. Cidda maanta santi hay'adii soo bixisay oo Somaliland aanay ku qornayn qaadanaysa ee Soomaali weyn ku taalla qaadanaysaa waa iyaga. Markaa dalkeenna iyo dadkeennaba cidda sharaf dishay ee maanta meeqaamkaa ka dhigtay waa iyaga. Maalintaa hadduu Farmaajo iman lahaa oo aanu Cabdiqaadir Jirde inaga joojin lahayna, Farmaajo wuxuu odhan lahaa ninkii qurahaa ee madaxweyne Soomaaliyeed ee booqday baan ahay dalkaas, dadkayguna way ogolyihiin oo anaa Hargeysaba ka tegey. Haddaba danta laga leeyay iyo waxa laga leeyay imaanshaha xataa ma garanayaan iyagu, arsaaqad yar iyo lacag yar unbay doonayaan, moogta. Marka
Iyo waxaa shaambadaa ma garanayaan.
Inamada maanta ay u ooyayaan iska daa kuwaas, Xamar baabay tegeen oo iyagaa markii horeba eriyey. 44 cusub oo hadda ah oo hay'adda ICAO u shaqaynayo oo Hargeysa madaarkeeda inoo joogay oo ina hebel iyo ina hebel iyo ina hebel oo la wada garanayo, sideedda degmee magaalada Hargeysa kasoo toosa ayaa hadda la eriyey, hadda bishan dhowrkan cisho ugu dambeysay, oo la yidhi hay'addii mushaharka idi siinaysa baanu haysanaana dhaafa. 40 iyo dhowrkoodiiba imka Muqdisho u xidhxidhay inay u socdaan haddaynaan ka qabsanin oo kasoo reebin. Waayo qofka dhallinyaradii dee meeshuu ka shaqaynaya mushaharkiisa uu ka qaadanayo, haddii ay Afrika u guurtiyo, hadday Soomaaliya u guurtiyo, hadday Etoobiya u guurtaba uu raacayaa. Haddama garata? Marka 40 iyo saa'idka maanta baxayana beritoole waa loo ooyi doonaa. Waddan aanay lahayn bay tegayaan, dad aanay aqoon bay u tegayaan, cid magaranaysaa dalkoogii ilaashanaysay u tegayaan oo shaqadooda ku haysata oo aqoontooda ku haysata oo dilaysa. Qofka anuu Soomaaliya hadda ku dhimanaya waa waddan aynu jaar nahay, sidan anigu aaminsan oo nin Somalilandara markaan ahay, in Soomaaliya lala hadlo iyo in shuqul lagu yeesho iyo inay wax naga dhexeeyaan toona uma aqaano. Ninka laakiin carruurtiisii Hargeysa ku xidhxidhaya ee u diraya Soomaaliya ee marka lagu dilana meydkooda calan saarayow, macnahaad u saaraysa calanka muxuu yahay? Soo kii dilay ma tiida aduu dalkiisii ka saaray. 43 qof oo saxaafad ka shaqaynayay oo labadii ugu dambeysay bishan baxeen ayaa hadda dalka ka maqan oo Muqdisho jooga. Guryo dad hoolofow miidhana seexdaan bay ku jiraan. Caawa haddii la dilana Muusiyo Kaahin way ooyaano, calan bay saarayaan. Hadda waa kuwii diray. Inamadaas ma iman karaan dalka, ma soo geli karaan, kama shaqaysan karaan, iyagaa u diiday. Subaxa qof kaloo dalkiisii joogaa uu dilo, ila waa nin ajinabiye, subaxaana calan bay saarayaan, waxay leeyihiin inan baa Muqdisho lagu soo dilay iyo Soomaali weyn baa dishay, cadowgeenu waa Soomaali. Annagu Soomaali wax naga galay male, dal baanu idii dhiibanay, Somaliland baa nalaydhaa, cidinama xukunto. Farmaajo ma naqaano. Ina Farmaajo habla siisaan iyo ina Xasan Sheekh habla siisaan, annaku idiimaanaan diran. Waxaan idii dirannay qarankan Somaliland laydhaa, hawadiisa, cirkiisa, dhulkiisa, dadkiisa, diintiisa, dhaqaalihiisa, baddiisa, amnigiisa iyo ciidankiisaanu idii diran. Haddaba garatay? Waxa weeye habeen iyo maalin waxay kusii socdaan oy hoos u tegayaan Muqdisho. Madaxweynaha qaranka ay maanta aflagaadeynayaan, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxa uu u tegey waxa weeyaan waa arrintii doorashooyinku u tegey ee hay'adaha Nairobi lagula kulmayey, barnaamijkii iyo dhaqaalihii baa lasoo dhaqaajinayaa. Wayna ogyihiin madaxweynaha soo socda inuu yahay oo isaga heshiisye iyo wadahadal la samaynayeen. Waana wax jirta wakhtigii uu isbedelayay dalku iyo Siilaanyo uu xilka qabanayay Daahir Riyaale, waad garanaysaan. Waxay xagga laydhu ay u socotaa mar walba ay dadku u socdaan, hay'adaha Qaramada Midoobeyna xaggaasay u socdaan. Sida loogu yeedhay waa sidaas, inta loogu yeedhan waa intaa. Safiir ka mid oo qoladii Ingiriiska ahna waa kii joogay maanta, shalay Faysal la kulmay, maantana isaga la kulmay. Wuxuu sheegay inaan doorasho Noofembar ka dambeyna inay dhacayso. Haddaad cirka qabanayso iyo haddaad samada tegaysaba, waxaa lagaa sugayaa xil aad wareejiso iyo doorasho aad qabato Noofembar 13-keeda sanadkan aynu ku jirno. No meereysi, no buuq. 4 maalmood ama 5 maalmood baa ka hadhay intii warqadii isaga loo geeyey ama uu saxeexayay.
Dumarkan iyo maatidan oo yeelayn waxaana laga qaadaa cashuur Gooja Caddaa, weligay ma maqale, maantaan dhegeysanay.
Dee Gooja Cadde sow tii aflagaadada lagu jaray maaha? Sow dadku eg waxa weeyaan dalka dadka wada leh ee wada degan, imaka aflagaadadii ay Sool iyo Gooja Cadde ku tegeen mid ka daran Awdal baa la wada
Gudoomiye, waxaa leeyahay imika intaasoo ay Askartii mushaar lama siin, dowladdii mushaar ma qaado, dadkii oo dhan mushaarkii lama siin bishan iyo bishii hore toona. Maxay ku dhacday dhaqaale xumahaas iyo arrimaha noocaas? Askartii cabanayaan dadkiiba.
Dhaqaale xumo jirtaa ima jirta. Waxa weeyaan in way ogyihiin nimanka meesha joogaa in meesha dhiig cusub ay imanayo, dowlad cusub imanayso. Waa 9kii bilood oo ugu dambeeya lagu jiraa, waa boob qaran bay sameeyeen. Waxa weeyaan dadkan mushaharku ka maqan yahay oo dhowr hay-adood ah